Ama uu Muuse dhinaciisaba ka soo jeedo amaba raalli ka yahay xasuuqan dadkan Soomaalida la xasuuqayo?
Wallaahi horta maalintiisa asigay qiyaamihiisii sugaysaa, sababtoo ah haddii waxaa la yidhi laba ri oo mid garooman tahay midna geese ay leedahay ay isku dilaan, xukuumadda adiga meel aad ka talisid maalinta qiyaamaha lagu weydiin doonaa. Marka Xasan asaga wuu iska qoslaa oo iska socsocdaa sidii qof aan la xisaabinayn maalinta qiyaamaha. Isagaa uu la amri waddanka ah, isagaa u dhaarto kitaab gacanta u saaray, isagay maanta waajib ku tahay Xasan in uu dagaalkaasi dhexdhexaad ka ahaado, dagaalkaasina sidii allaa si lagu joojin karo Xasan uu dhexda u xirto. Ma ah diyaarad kuma gelin, safar kuma gelin, nin gurigiisa gubanayo dadkiisa isdilayaan. Xasan firaaqadiisa oo dhan inuu meeshaas gelshay ahayd sida aniga ila tahay. Dabkan huraayana maalinta qiyaamaha ay wiilka yarkaa meesha ku dhaawacma ama ku dhimanayo, Xasan maalinta qiyaamaha waa la weydiinaa. Taas inuu og yahay, adduunyana waa lagu weydiin doonaa oo annagaaba maxkamado iyo maalinteeda ay leedahay in waddankii oo la isku laanayo Nairobi iskaga aad, Dubay iska aad, heshiisyo Jayna la soo gal, badaha xaraasho, dhulkii xaraasho, Master Xasan xaraashna iska ahaatid, aadaa looga fiican yahay. Marka Xasan absolutely nidaamka dooliga ah waxaa ka dhaafo nidaamka NGO-ga ah ee uu ku hoos wado.
Cabdisalaano, waxaa jirta walaac hadda soo zaayiday oo madaxweynuhu inuu meel la soo istaagay in badda la xaraasho, kalluunka la xaraasho, dadku wax walba la xaraasho. Arrinkaasu sawir noocee bixin kartaa? Arrintaas waxay soo dedejinaysaa soo lama dhigi karo kacdoon shacbi haddii uu Xasan hadda u bareeray inuu yidhahdo wax kasta la xaraasho, baahi gaaroo bulshada Soomaaliya u qabtaan ayna jirin. Shalay bishaan la'aan baa nooleen, shalay waxaa nooleen maaragtay sheeg ayadoon dalka cadaalad iyo nabadgelyo midna aan la helin, dadkiina dhulalkii dowladdana ee boob lagu hayo oo kooxdan oo arrimahan boobka oo cadaalad darrada iyo ishayskan dhulalka uu aad u soo baxay. Cabdisalaan, ma la dhihi karaa arrin shidaal iyo arrin kale oo heshiisyo kale in la galo? Ma la dhihi karaa arrintaanu maxay abuuri kartaa isleeda?
Wallaahi horta Xasan waaba dadku u dul maray oo uu u dul xulay. Annagoo shidaal noo yaal, annagoo kalluun noo yaal, inaan tuugsano caalamka waxaa naloo qaad ku lahaa inaan waxayna gadano. Waaye waa la gadaa, laakiin waa in wixii heshiis ah soo gashay, ilaan heshiis waaba soo gashay, baarlamaankii iyo gulihii fulinta ah hor keentaa hadday macquul tahay. Intaas waa soo dhaafay Xasan heer wuxuu gaaray uu yidhahdo Hotel Culow, Hotel Jubba oo dhul dan guud ah in uu dhaho dad in adeeradeen u magacaaba, eraboorkii dhulkii reserve ku ahaa inuu yidhaahdo shakhsiyaad saaxiibadeeya oo ila soo kambeyn gareeyaan siinaya, dhulkii danta guud ee waddada warshadaha iyo dhulkaas ku yaalay ee dadka iska lahaa weli ay nool yihiin inuu dhaho ma taqaannaa dadaa iskaga iibina. Marka waxaa moodaaba in uu qofkani si kale u hurdaayo. Waa la socotaa dhulkan danta guud ee waddadan ma taqaannaa kilometer 4 iyo wixii ka dambeeya ilaa iyo Kaasaba Balaar ilaa iyo waddadaas ku tagto Dayniile ilaa dhulkaas ku tagto iyo Gubta, in dad ay iska lahaayeen oo weliba 2 mitir nin lagu duugay oo waddanka madaxweyne ka ahaa laga gaday labadiisa mitir, dadka ka gadana weli ay taagan yihiin. Marka Xasan waxyaabo fara badan ayuu ma taqaannaa isku qaldayaa, dad fara badan oo haddeertaan hore ugu sii jeedo isku soo jeedinaa, dhibaato fara badan ayuuna dalka Xasan gelin doonaa hadduu saan ku sii socdo.
Waa gartay. Aan mid kale u soo noqono nidaamka cadaaladda. Nidaamka cadaaladda dhaliil weynaa ka taagan. Waxaa arkaysa isqabsi badan, isqabsi badan. Haddii cadaaladdii iyo nabadgelyadii labadaba aysan gacanta ku jirin, nidaamka dowlo la ilaalinayo ma ii sheegi kartaa? Marba haddaan cadaaladdiina gacanta lagu haynin oo cadaalad darro dalkii tin hantidii dadkii Soomaaliyeed habeen maalin walba cabasho qoysas Soomaaliya ay marwalba cabanayaan, dhulalkii dowladda hantidii boobka hantida iyadoo hantidii guud lala wareegayo ayaa haddana hantidii gaar ahaaneed iyo dhulal cusub lala wareegaya. Marka cadaalad darradii iyo boob hantidii shacabka iyo amni darradii oo xalay waxaan arkayna in magaalada Muqdisho madaafiici ku soo dhacayso. Xalin lafteedu beejka dowladda ama beejka gobolka Banaadir wuxuu ku soo qoray waa baaruud dadaana leeday oo ku leeday oo madaafiicda dhamaysa. Amnigoo saasa iyo cadaaladdu gacmahan ku gacmaha ka baxday. Labadaasuba maanta dadka waa haysataa. Hanaan dowladnimo la ilaalinaa ma ii sheegi kartaa marka oo jira markaas?
Wallaahi horta meeshani dowladnimo waa jecelnahay, annaga dhan aa jecel, inta Islaam umatnimo Maxamed way jeceshahay dalka oo hal dowlad yeesho, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer hal madaxweyne yeelato, maamul goboleedyadan loo baxsho mataqaana governor ama mataqaana duq magaalo, aadaan u jecelnahay, waana waxaan sugayna insha Allah mustaqbalka. Laakiin Xasan ma aha nin saas u samata bixin doona dalka, wuxuu noqon doonaa dad hadduusan waddanka baabi'in waxay noqonaysaa dhaawac fara badan oo Xasan la damacsanya dalka.
Horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinana mar labaad. Xasan haddii ay ka go'an tahay dowladnimada, ha ku soo laabto, dad quality leh wasiiraha ka dhigto, dad dalka iyo dadka u naxaya ha ka dhigto, dad qadiyadda ma taqaannaa qarannimo ay kaga weyn tahay inay wax xalaashaan ama ma taqaannaa maanta keliya hantiboobka ay ku jiraan aan ka fikirin, ka fikiro mustaqbalka. Shalay Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay, ma maqal nusboosaa la isku haystaa, ma maqal dhul dan guudaa la wareejinayaa. Markuu Xas yimaado, maxaa loogu cararaa dan guud, dhul dan guud in loo dadka u ka tartamaan? Maxaa loogu cararaa in dan shaksiya loogu kala cararaa? Maxaa loogu kala cararaa mataqaana heshiisyo oo suuq madoob oo lala galo ma taqaannaa dhulalkan Carabta iyo Chineska lala galo? Sabab maxaa mid caama loo weysan yahay oo dalka iyo dadka u dan ah, ummaddana lagu soo celiyo, la yidhahdo warnimihii heshiiskaasaa galnay? Waa wax muhiima. Marka taas uma muuqato mar kastaba Xasan heshiis.
Waa ku mahadsan. Waa gart. Marka waxaad leedahay uma muuqato rajo oo ii muuqataa ma laha leedahay meeshaas.
Mid dowladnimo oo Xasan in wax ka yaqaan xitaa uma bilaawno, xitaa aqoon iska dhaaf, uma bilaawno dowladnimo. Waxaa u bilaaban Xasan nidaamkii NGO-ga ahaa ee dadka mataqaana marka loo keeno 100 loor, 70 loor mataqaana oo laga dhacay. Sida igala muuqato Xasan shaqadiisa waa noocaas aniga igala muuqato.
Waayahay, marka hadda 39 maalmood ayuu xilka hayaa. Ayaa ka dhiman sanadkii, ayaa ka dhiman 39 maalmood ayaa ka dhiman maalintii la doortay. Cabdisalaan, aadaad uga deeranaysa oo dhan walba waa ka fashilantay dowladdii. Halis ayaan hadda soo wajahan la leeyahay oo halis dhanka maaragtay heshiisyadan qarsoodiga u galay halis weynay abuuri kartaa. Waayahay, waxaan u baahannahay marka see su'aashaan waxay tahay: sidee ugu samata bixi karaa dalkan oo looga badbaadin karaa heshiisyadan halista keeni kara oo qarsoodiga ah ee Xasan Sheekh Maxamed la gelayo uu gelayo? See looga hortegi karaa? Waddada u furan dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiin Soomaaliyeed ama cidda inay baadisa la rabo iyo si looga hortegi lahaa? Ilaan dalku wuxuu ku socdaa god meel aanan wax ka soo qaban karin in la gaaro lama rabo. Waa ujeednaa halis buu wadda ku socdaa. Marka see Cabdisalaam, waa aragnimadaada oo ka faa'iidaysan nin siyaasi ah haddana ah, waa arag dalkan u soo shaqeeya ah, maxaa dhinacyo laga abaari karaa leed oo Xasan Sheekh la rabaa in waxa kan waddadan uu ku taagan looga leexi lahaa?
Horta waa ku mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Xasan Sheekh ma ahan qof shakhsi ah, waa qof magaca madaxweynaha stateka dhan wato, statekaasi oo dhan oo madaxweyne u yahay. Laakiin wax xakameynayaa jira Xasan. Waxaa xakameynayo golaha sharci dejinta. Golaha sharci dejinta Xasan mar allaale marka uu go'aan gaaro, oo tusaale ahaan dhulkan uu hadda iska xaraashayo kale, inay dhahaan sababa ku xaraashtay, ciddaas siistay, maxaa dan ugu jirto dalka, maxaa dal ugu jirto, dan ugu jirto dowladda, ma dowladdaa degayso, ma dad private siisay? Xukuumadda bahalkii baarlamaanka la xisaabtami lahaa. Haddii tusaale ahaan wasaaradda dalxiiska hoos tagtaa hoteeladan, haddii ay wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska uu yidhaahdo xaggee loo meelihii dadka dalxiisayaasha imaan lahaayeen, xaggee inta la dhisi lahaa, maxaa loo xaraashay? Waa su'aal meesha ku jirta. Laakiin ma weydii kari, wuu baqa, wuxuu is leeyahay xilkaaga waa baqaysa. Baarlamaankii ma weydii karaan, ma dhahayaan meelihii dhammaaya dalxiiska ayaad iibis Xasan, sidee wax ku wadaa? Airportkii dhulkii reservada u ahaa ee lagu ballaarin lahaa ayaa iibis Xasan, xaggee wax u wadaa? Lacagahaas xaggee gey rabtaa? Dad la xisaabtan waxa la yidhahdo ayaa meesha ka maqan, fahamta? Marka transparencyga hadduusan meesha jirin oo qofkii suu raba keliya yeelaya meesha, hal qof keliya een istirgaraynaysa. Haddeerta Xasan waa arkaysaa nin wasiir oo hadlaya ma arkay quseysa arrintaas oo ka hadla male. Gaadiidka cirka dhulka kama hadlin, kamaysan hadlin, dalxiiska kamaysan hadlin, gaashaandhigga kama hadlin, dhulkii ciidamada reserve ku ahaa, dhulkii ma taqaannaa airportka reserve ku ahaa, dhulkii ma taqaannaa wasaaradda dalxiiska reserve ku ahaa, wixii oo dhan Xasan waa iska xaraashaya. Dad wakiilo uga dhigtay, xitaa wasiirka xitaa kuma jiro, waa dad shakhsiyan oo ilmaadeeradiisa ama dad kaleentooda oo saaxiibadiisa dad ay wataan waay. Marka Xasan taasi horta waa aad iyo aad ugu fashilan yahay. Maxaa fiican marka? Waxaa fiican in baarlamaanka hurdada ka kaco oo shaqadiisa qabsado oo uu dhaho heshiisyada uu Xasan uu dadka uu kula wareejiyey ansax ma ahan inay sheegaan. Hadday ansax tahayna ay noo sheegaan, ay dhahaan sababtaas iyo qodobkaasi qodobkaasi ansax ku tahay. Taas waa in annaga nala ka qanciya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga qanciya, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr. Ilaan dhulkan dan guud ayay ahayd. Dantii guud haddii ma taqaannaa meeshii laga waayey, waa in dadkii asalkooda iska lahaa ee dowladda ay ka qaadatay Maxamed Siyaad Barre ama gacaanka uu ka qaatay waa in lagu ceshaa sharciyan, saas waa. Laakiin nin ka yimid gobollada dhexe iyo gobollada kale ka sii fog ayaa qaadanaya dhul adiga laga qaaday, adiga awowga laga qaaday ama aabaha laga qaaday ayaa la siinayaa nin kale intooda meel kale ka yimid aan siinaynaa ama aan ka iibinaynaa. Kulli aniga sax ilama aha, sax ilama aha taas.
Waa gartay Cabdisalaan, taas cadaaladda dunsanaanta cadaaladana waa laga dareemi karaa. Aan u gudubno isla su'aashan dib ugu noqonaa. Cabdisalaan, xaaladda waa sida aragnay. Xasan 4ta sanoo dambo, marka 3 sanoo dambo, maadaama hal sano dhamaystay, 3 sano dambo maxaa ka filan kartaa marka marba haddii halkii sano hadda oo 39 cisho ka dhiman tahay, dhan walba amnigii uu ka fashilmay, cadaaladda uu ka fashilmay, wax walba uu ka fashilmay, dalkiina dadkiina walwal badan uu soo food saaray, ummaddii midnimadeedii, midnimada dalka xataa uu mugdi geliyey, dadkii Soomaaliyeed ee dhimanayay ee la xasuuqayay uu hal maalin xataa u tacsiye waayey inuu xaaladooda wax ka qabtay iska daayay, goonigoostkii uu la saftay, intaasoo qaladaada oo taariikhii uu dalka ka galay, 3 sano dambe muxuu keeni karaa haddaana bulshada isu hortegin oo aan howl aan xilka aan si dega wax looga qaban? Muxuu keeni karaa natiijada aan sugi karna ishaba?
Horta xisaabta waxaa la yidhi ninkii raba inuu xisaab sameeyo ama xisaabta midda ugu yar waa ku dar laba laba ku dar afar inuu keeni karo. Xasan waa minus. Wax ku dar la yidhaahdo ama uu soo wado ama uu rajo ka leeyahay midnaba ma aha.
Waa garta.
Sababta aan saas u lahay waxay tahay dalkii isku hayntiisii waxay waa plus isku dar ku dar waa waqooyi iyo koonfur markii la isku daro hal dalay isku noqonaya. Saasay marka laba dal ama hala kala jiro ama hala isu keenay plus ahaan leed. Xasan wuxuu uga taagan yahay waqooyigii hala sii kala jarjaro. Waqooyigii ayuu hadda laba ka dhigay. Koonfur Hiiraan ka tirsan oo webiga dhinaciisa jiro ayaga waa arkaysaa maalin walba dhahayo dowladdii ma raacsanin. Muqdisho waa arkaysaa qabaa'ilo qaarkood dhahayo mataqaana dowladdii wayna dulmisay oo mataqaana waxaan kala naqanaynaa kalsoonidii. Marka inuu waddanka inuu halkaas gaarsiiyo oo dadkii sii jejebiyo oo sidii basashii u jarjaro, waxaa kaga fiicneed Xasan in uusan ma taqaannaa dhibkaas geysanin oo soomaalinimo nin dhexdhexaad oo nabadoon uu ahaado. Ilaan madaxweynenimo uma qalmo. Madaxweyne keligiis mataqaana ummadda intuu soo dhex jiiro baarlamaan iyo golo wasiir intuusan la tashan wax walba iska xaraashnaya. Waxaa loo qaatay in uu dhaho anigu nin siyaasaddan wax ka yaqaan miihi, nin iska NGO la aan ahaa, barnaamijkaygii wax boobka ayaan aqaanay, nimayahu qandaraaska halaysiiyo, xaggaan ka istaagaa dowladnimada. Aniga taasaa aniga suggestiga u soo jeedina taas waa Xasan. Haddii kale wuu ku fashilmaa 3da sano oo soo socoto minus aan u soconnaa, wax plus la yidhahda ama rajaa. Sanadka ugu horreeyay hadduu dhibaatadaas hadda uu abuur weyo, 3 sano dambe waxba rajaha ka qabay Xasan. Shakhsiyan aniga Cabdisalaan ahaan 3 sano soo socoto waa minus, waa naga sii jarantahay, waa khasaaro waddanka u sii weynayo.
Waayo dhaqaalihii waa ku fashilmay oo dhaqaalihii, amnigii, xiriirka caalamka, dib u heshiisiintii, heshiisyo caalamiga oo aan wax ka soo bixi doono aan la ogeyn. Waaye Xasan maxaan ka sugi karnaa intiiba haddii oo albaabadii o dhan oo dowladnimada, hanaanka dowladnimo ku wada fashilmay, wasiirkii wasaaradii dhanna iyo shaqadoodiina uu asiga haysto, oo wasiirka caafimaadka oo asiga yahay, oo wasiirka gaashaandhigga asiga yahay, oo wasiirkii waxbarashada asiga yahay, oo wasiirka maaragtay isha tacliin sare asiga yahay, oo wasiirkii maaragtay maaliyadda asiga yahay, oo xukuumaddiiba uu jaab ku wato. Cabdisalaan, anaa hadda ku weydiina kugu celinaya, ma maqasho weli wasiirka maaliyadda magaciisa? Mase ka taqaana wasiiro shaqadooda qabsana ma ku muuqataa? Xukuumad ra'iisul wasaare aanan xisaabka aan ku jirin moodo inuu xafiiska Xasan Sheekh ka shaqeeyo u yahay karaani u yahay aad moodo. Sawirka kuu muuqda dowladnimadii haba yaraatee dadka dhan qalbijab dowladnimo ku dhacday. Madaxweynaha hal boors ku wato, asigaa wixii dhan isku ah. Haddii intaasoo dhan isku wadaya, marka maxaan qaba heerka aan wax ka gaari karno ka qaban karnaa maxay tahay? Marka bal waxa laga qaban karaa rajadaas aan sugaynaa maxay tahay? Marba haddaan meel ilaa ku aan ku dhacsan meesha ay ka maqan taagan aan cidlo taaganna.
Waa mar labaad insha Allah waa saas oo kale. Waa inaa horta barnaamijkaas aa caawa ka dhawaajiso aadaan ugu faraxsanahay. Waa saa u sheegtay, Xasan asagaa ra'iisul wasaare isku ah, asagaa wasiir isku ah, asagana madaxweyne isku ah. Wasiir hadlayo ilaa hadda ma arag aniga oo dhahayo waxqabadkayga waa noocaas noocaas, sanadkii baaba ii dhammaan rabo ama ma taqaannaa 6dii bilood oo waddanka jooga waxaas aan qabtay, waxaasna way ii dhiman yihiin, qorshe noocaasaan leeyahay, ilaa hadda ma hayn. Wasiirka gaashaandhig ayaa ugu roonaa, dagaaladu wax ka galay, kadibna waaba ninkaas iska soo fashilmay.
TikTokiisa isaga soo laabtay iyo social mediahiisa. Marka wax hadeertaan uu noo sheegay xataa wasiirka gaashaandhigga dagaalkii sababtaas u baahday ma jirto.
Ku jir.
Shalayna isaga Xasan Sheekh ku qasbayo dagaalkan aadna dhahay, wuu soo laabtay. Hadda wasiirka inta badan social median ka aragnaa asagoo ka hadlay xitaa dagaal inuu ku jiro ciidamadiisa ma aragno. Marka wasiir waxbarashana ma aragno, imtixaani iyo waxaasaa mataqaana xilligan lagu jiraa asagoo hadlaya lama sheegin. Wasiir mataqaanaa arrimo dibadeed iska badaa, kii qorsheynta kaba sii daran, kii arrimaha gudahan waa iska saaxiibkiisa, asagoo Xasan ay saaxiibo yihiin oo waxaan mataqaan corruptionka ah wax ka wadaa waddanka. Dadka inta wasaaradda ugu muhiimsaneed raggaasay ahaayeen, raggeena inta badan ayagaaba barnaamijyadoodii dalahoodii ka bixila. Baarlamaankana haba sheeginba, sababtoo ah giddigood waa gid dadku iska wada caado qaatayaal iyo dad aqoontooda gaaban tahay amaba aan ogeynba xukuumadda heshiiskay soo gashay in ayaga loo keeno meesha laga rabay ay kulli xisaabtami lahaayeen, iska jeclin iska wareegaanba ayaga naftirkooda. Marka dhibaato dalka usoo hoyato minus ayaan ku jirnaa, wax balaasa haba suginba dowladdan.
Waa mahadsantahay, igu jir. Bal hadda waxaan rabaa dadka ka qaybgalayaasha inaan bal hal iyo laba iyo aan u fasaxo insha Allah, bal si ay su'aala kaaga weydiiyaan. Hadda waxaa noogu jira Sayga oo UK naga soo waca. Sayga, kusoo dhawo SWTV. Caawa marti waxaa noo ah wariye hore Cabdisalaam Axmed Jimcaale, haddana siyaasiyiinta waddanka Sweden ka howlgasha. Kusoo dhawo SWTV. Waxay su'aal aad qabto caawa waxqabadkii, maadaama muddo hal sana ay ka 39 cisho ka dhiman tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ka hadlaynay hoos u dhaca dowladnimo heerka uu gaarsiisan yahay. Marka aad leewaay.
Axmedow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adi Cabdisalaam baa idin salaam, hadalkiis waa dhegeysanayay dhammaantood. Intii uu sheego oo dhan waa runtii, laakiin su-aasha meesha taal waxaa weeye Cabdisalaam inaan weydiiyo. Habeen walba waa falanqaynaa, waxaan u baahanaha nimankaan meesha jooga innaga inama matalaan, maxaa inoo bannaan? Cabdisalaanow, nimankan Xasan Sheekh, Farmaajo
Codka.
ladan 4.5 nama mataan. Marka sidee baan uga baxnay? Shacabka Soomaaliya waa aaminsan yihiin, aqoonna ma laha. Annaga waxaa dadkeena dibadda jooga, aniga dowladda Ingiriiska matasha, igu matasha qabiilkeyga, igu matasha taageerada iyaga aan siiyo. Marka ni oo aan reality ka hadalno, sideeda waxaa lasaga bedel 3 sano mar aan baaba'an haddaan nimankii meeshii jooga hadda nagu soo noqonayo, baarlamaan beena, madaxweyneyaal beena, adeer waa dhimanay, last days baan joognaa adduunka. Walaa waxaan dadka Soomaaliyeed shoo dadka jooga weli in loo sheego inay ka tagaan qabyaalad oo nin dambe oo qabiila oo anaa madaxweyne noqonaa reer hebel inaysan raacin. Siyaad Barre waxaan ku jeclaa ma ahan adeerkaya walaalkaya, wuxuu ogolaa iskuul inaan tago, wuxuu ogolaa caafimaad inaan helo, wuxuu ogolaa aan ku noolaa intaaba qabiil daba joogo. Marka Cabdisalaam, adiga ummad Soomaaliyeed haddaynu run doonayno, Xasan ma khaldana, innagaa isaga ka khaldan, sababtoo inagu ma dooran qaylinana xaq umay aynu run qabtano oo aan labada mid hal waa kaaga baxay.
Waa mastaa Seega, waa aragtaa maa su-aashiisa codkiiba ku gabna malaya. Wuxuu ku leeyahay maadaama aniga madaxweynuhu aan dooran, baarlamaanka laftiisa aan dooran, oo dad wada qarriban ay yihiin oo loo ogsoon yahay, sida la inaan anaga ka qayrina baa u jeedna sawirka muuqda waa saa u sheegtay, mustaqbal madow baa noo muuqda. Sidee looga hortegi karaa oo waxa kan dhibkan aan ku jirno looga bixi karaa? Waa su-aal aad aad u cajiib ah runtiis oo runta run macnaha waa sidee uga bixi karnaa oo heerkaas aan u gudbi karnaa, Cabdisalaam?
Horta adduunka waxaa ka jiro wax oo la yidhaahdo nidaam. Dalka haddii uu inuu khatar gelayo la arkaayo, dalkii waa la wada leeyahay, in inta qoraallo la qoro waxyaabaha qaladaadka waddanka uu leeyahay la diyaariyo, beesha caalamka loo gudbiyo, la dhaho waddanka riskigaasuu ku socdaa, corruptionka noocaasaa jiro, heerkaasoo corruptionkeena maraa, dhibaato fara badanaana waddankii 3 sano kale kusoo socota uu sii gelayaa. Waa in ay Somali community dad elders ah, aqoon-yahanaha, inay intay isu yimaadaan ama mataqaana meelo bare ay ku kulmaan ay jirto oo kaleentood, ajendayaal looga wada hadlo, la qoro, loo gudbiyo nimankan. Ilan dowladda Soomaaliya hadda stabil ma ahan, waddan isaga isbiili kara ma ahan, niman isdhaqaaleyn kara ma ahan. In la yidhaahdo waddankeena corruptionka heerkaasuu ka maraa, percentageka uu kacay, graafka uu kacay intaas waaya, maalintuu Xasan yimid intaasuu bahasha kacday. Waxyaabihii uu caddeyn Asaga hadda ku jira social media ka buuxdana uu dadkii uu yiri soo iibiya dhulalkii dowladdana way qoran yihiin, way meeshay ku yaalaan, la dhaho dhibaatadana waddan ku soo socda
Okay, Cabdisalaano, one comment ma ku dari karaa?
dalkii ninkan in wax kaga qabtaan u baahannahay ee qof wadani ah ee wadaniyadda ay ka go'an tahay in lagugu dhiibo.
Okay, macnaha waxaa tiri beesha caalamka arrintan la gaarsiiyo, boobka hantida dalka uu ku hayo iyo dhibaatada dalka oo ku jirta, taasi koobi kartaa. Laakiin taas keliya adduunyadu dalka annaga dal xoraana, Cabdisalaam, dal xoraanahay, macnaha inaan annagu lafteenu aan afkaar aan la nimaadnaa oo sidaan wax ka qaban kartaa loo baahan yahay. Ta keliya caalam keliya aan loogu siman waa dhibka waxa dadka ku dhacaan waa dadka Soomaaliya.
Waa runtiis.
Adduunyaduna cid aanan dhibka iska kicin ciidu kama kiciso. Welina lama sheegin caalam maaragta u soo gurmay dal inta dal u soo gurmay dalkii dhibaatadii haysay ama maaragta dowlad xumada haysay inta ka bedelay ninka nidaam fiican u soo dejiyay lama hayo.
Yes.
Marka bulshada waxaa loo baahan iyadu inay dareenkeeda iska kiciso, reaction la sameeyo. See kula muuqataa haddii ama barnaamijyo la iskugu soo baxo ama dad siyaasiyiin ay yimaadaan?
Correct. Correct.
Ya see tahay seega, maxaad ku diri leed?
Axmedow, Ingiriisku waxay dhahaan dubihii baad kaga dhufatay, maxaa la yidhaahdaa, bahalkan la yidhahda nailka ama musmaarkii. Walaalkay wuxuusan ogeyn dowladda Ingiriiska anaa u tegey, anigaan kula hadlaa u tegey, waxaan ku dhibaatadaasa dalkeena jirta, raggii saasay dhulku
Ka goy. Ku celi meesha, maxaa tiri? Aniga lafteeda dowladda Ingiriiska la xiriiraa tiri, iigu celi meeshaas.
hala imaado.
Hadda lagu maqlaa, hadda si wanaagsan lagu maqlaa. Maxay tiri? Ku celi meesha, dowladda Ingiriiska ku celi. Ayaa anigu aan la hadlaa tiri.
Dowladda Ingiriiska waxay tidhi annagu waddanka ma xukunno, Soomaalibaa iskale, idinka idiin taala,
Haye.
problemkiina weeye. Marka annaga haddayna sida hadda aad tiri, haddii aan shacabka ay aaminsan yihiin, ama Xamar ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen ama Boosaaso ha joogeen, haddii shacabka ay aaminsan yihiin oo dusha laga garaacayo oo aanay hadlaynin, waxaa weeye gabadha waxaa la yidhi haddii ay ninka rabto way aamustaa baa tiri. Soomaalidu dhibkan inay ku jiraan iyagaa ka mas'uul.
Waa inay hadlaan, exactly.
Haddii aanay ka mas'uul ahayn mar hore ka bixi lahayn.
Ha, marka waa su'aal cajiib waay, Cabdisalaan. Su'aashu waxay tahay taabanay, wuxuu ku yidhi anaa Ingiriiska la xiriirnu yidhi. Waxay noo sheegeen buu yidhi dhibaatada dadku dhacaysa waa idinka. Waxaa la rabaa buu yidhi in dadku bulshadu ay hadasho. Taas markay hadasho bulshada waxbaa lala qaban karaa, laakiin bulshada aan hadlaynin macnaheedu aamusnaantu raalli bay ka walax tahay. Waa er cajiiba mugtahay, aamusnaantu raalli ka walax tahay. Marka sidee haddii aan la samayn sidaan aan ku fiirsano?
Hadde bulshada ma bulshada hadlaysaa dee bulshadii inteeda waatan kuu sheegan ku dhahay inteeda elderska aqoonyahanka inay intay ku kulmaan ama bare ay ku kulmaan ama caasimadii ku kulmaan, bayaan loo qoro, statement ah madaxweynaha asaga iyo ragga la shaqeeyo, la dhaho arrintaas iyo arrintaas arrintaas wax ka bedela, ayagoona marka hore la dhaleeceynin, in qoraal ahaan inta loogu gudbiyo in la og yahay, laga siyaasisan yahay, laga aqoon badan yahay, la tuso qaladaadka ay ku jiraan, la tuso, loo diro. Haddii isbeddel uu ku imaan waayo muddo 90 maalmood ah kadib, go'aan laga qaato oo mudaharaadyo lagu qaado. Mudaharaadyadaas marka lagu qaado ay mataqaana weli wax ku sii maqli waayaan, kadibna dacwada caalamka loo gudbo. Macnaha waa waxan waa process. Markay ugu yar tahayna qofka bini aadamka ah ama markaad dowladd wax ka dalbanaysid waa marka minista ugu yar tahay 21 maalmood, waxaana ugu badan 90 maalmood. Marka haddii aad dowladd wax u diraysid, 21 maalmood gudahood ayaad jawaab ku sugi kartaa. Haddii aad jaanis kale aad sii siisid, 90 maalmood ugu badan. Marka 90-kaas maalmood waa kama dambays. Marka Xasan iyo raggaasi rag saas ula xisaabtama, hor fadhiisto, warqado u qoro, qaladaadka dowladda ay ku jirto la tuso, waxa laga rabana loo sheego. Haddii uu wax ka bedel waayo, weliba xitaa waa la caawinaa, saas iyo saas iyo saas dowladnimada nooga dhig, si berrito madaxda dambe oo kaa dambe oo imaan doonto meel u sii sallaxan oo u sii ma taqaannaa u fiican, stepkaas stepkaas naga faa'iidayso, qaado kuna shaqeey Xasanow. Hadhow markii madaxii kaa dambeeyo ama madaxda kale oo kaa dambeyso, xitaa haddii rag annaga naga mid ay madaxweyne meesha ka noqdaan ama golo wasiire ay ka noqdaan, si ay meesha ugu sii fududaato culayskii aad u sii yaraysid. Laakiin kii aan ka sii hoos marina aan joogin 12 sano ka hor ayaa waddankii ka sii hoos marina oo dadkii aan qaab qabiil iyo qaab ma taqaannaa corruption iyo wax boob aan baraa. Berrito marka ninkii yimaada wuxuu leeyahay Xasan buu boobi jiray, anna aan boobo.
Marka ma soconayso, ma fahamto? Marka taas inaan yarayna isku dayna insha Allah, oo la hor geeyo Xasan oo la yidhahdo: "Saaxib, waa lagula socdaa, dadka waa wada indho, waa wada caqli, waa wada cilmi. Marka Xasan, ka joog barnaamijka ku jirta." Si toos in loo yidhahdo, weji ka weji, wejiga looga saaro.
Isaga waa naga jaajiyey Cabdisalaan, waana ku mahadsan yahay.
Akhi, shacab
Timekaan ugu dhamaaday, adigana waa kaaga mahad celinaa. Maada kaa gaarto, dhammaantiin waan kaga mahad celinaa. Cabdisalaan, aad aad kaaga mahad celinaa.
Ninkaa mudan. Hada musta salaamu
Isaga aad waan kaaga mahad celinaa saaxiib. Barnaamijkan gabagabaan ka dhiganaa insha Allah.
Waayo walaalkay, one minute aan rabaa hal Hal inaan ku daro.
Haye. Haye Cabdisalaan, dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan ku daro walaalkay Cabdisalaan, haddana waa u sheegay shacabka Soomaalida, u sheegay haddii Ingiriisku waxay dhahaan "Where is a will, there is a way." Where is a will, there is a way. Macnaheedu waxaa weeye haddii dadku ay rabitaan helaan, jid way helayaan. Laakiin inta shacabka Soomaalidu ay aaminsan yihiin 4.5 iyo nin baa dowladda noogu jira iyo annagaa ilma adeerkeena ra'iisul wasaare laga dhigay, inta ay dadka Soomaalidu sidaa wadaan, wallahi inay ka bixin. Wallahi hadday doonayaan isbeddel, hadday rabaan, shacabka Soomaalida guryaha ka bixin. Madaxda Soomaalida runta u sheegay waa kaaga bixin. Jazaak Allah khayr.
Alla ciisk, maasha Allah. Habeen wanaagsan labadiinaba, waan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga noola qaybsateen. Alla ciisk. Caawa halkaasa barnaamijkeena kusoo gabagabeen.
Wayaak insha Allah.
Anoo Axmed Idacda idin soo daariyey, idin soo tabiyey, anoo dhahay habeenka idin wacnaado. Waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa dal madax cadaalada iyo dowladnimo cadaalada inaa Ilahay keeno. Cabdisalaan, mar labaadaan kaaga mahad celina waqtiga qaaliga, maalinta xilliga qaaliga, waqtigaad qaaliga noo hurtay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ramadaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Adaa saaxib, aad iyo aadaan kaa mahad celina saaxiib. Habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.